Kusoo dhawaada example 2geena iyo example 3geena. Example 2: find, raadi, the principal, raasamaalka. Raasamaalka laga hadlayo waa kii amountaha. Inuu amount yahay waxaa ku garanaysaa would amount ayaa lagu dhahaa ama will amount ayaad ku arkaysaa su-aasha lagu weydiinayo. Daadkaasoo would amount ku dhalay doona £210.25, lacag intaas ah, in 2 years, 2 sano, 8 months, 8 bilood, at dulsaarka uu yahay 6% per annum, sanadkiiba dulsaar dhan 6% waaye. Maxaa laguu diray? Maxaadse haysataa? Isweydii. Waxaa laguu diray waa principal. Principalka laguu diray weliba waa kii amountaha. Haddii laguu diro waa inaad haysataa amount. Amount meesha macnaha amountihii waa haysataa, waa kana the amount. Amountaha waad haysataa 210.25, 2 years and 8 month. Ayadana waxay tahay waa timekii. Timeka waxaa la ogol yahay years, laakiin months lama ogolo. Bil hadday timaado, sanadka inta bilood ee ku jirta u qaybi si tiradaasi ay sanad kugu noqoto. Timekana waad haysataa, rateaa lagaa rabaa, ratekana waad haysataa, waa 6% waa. Saddexda shay ee loo baahnaaba waad haysataa, qaacidada waad ku shaqayn kartaa. Amountahaadu waa 210.25. Halkan waa sharci plus rateka waxaad haysataa 6%. Sixka caadi soo qaado, times dheh. Timeka waxaad haysataa 2 years and 8 month. Waxaa lagu keenay twodaa lasoo qaatay, plusaa la dhahay, 8 months waaye. Sanadka waxaa ku jirta 12 months. Eightkii 12 ayaa loo qeybiyey si sanad uu u noqdo. Twodii mar kale waa lasoo qaatay, inta waxaa loo qeybiyey four waa two, inta waxaa loo qeybiyey four waa three. Waxay noqotay two two third ayay noqotay. Marka two two thirdkii ayaa lasoo dhigtay, waa labadii sano iyo 8 bilood, intaasay noqotay. 210.25 kan waa lasoo qaatay, wanka soo qaada, plus dheh. Mixed fractionkan improper fraction ka dhig inta aadan shaqo kala qaban. Six ka soo qaado, times dheh. 3 times 2 6, 6 plus 2 8. Tirada hooseeyaha sideeda usoo qaad, 100 kan hooseeyaha sidiisa usoo qaad, equal dheh. 210.25 mar kale sideeda usoo qaado, adoon fractionkan kasoo shaqaynin, shaqo kale ha qabanin. Wanka iyo pluska sharciga soo qaado, qaybahan isku fiiri. 3 u qaybi waa 1, 6 3 u qaybi waa 2. Twodaas waxaa ku dhufanaysaa waa 8 16 waaye. 100 kan hooseeyaha sidiisa loo soo qaatay. Haddana 210.25 la soo qaatay. Waxaa la sameeyey fractionkan ayaa waxaa loo bedelay decimal loo bedelay. Wanka soo qaado, pluska soo qaado. Waa whole number oo loo qaybinayo power of 10. Pointiga laba god dhanka leftiga u dhaqaajiy, laba godaa lasoo dhaqaajiyay, waxay noqotay .16. 210.25 markaa soo qaado, labadan isku dar. One haddii tiradan loo geeyo, wanka wuxuu tagayaa booska zeroda, 1.16 uu noqonaa. Haddii laisku qaybo waxaa soo baxaysa £181.25 ayaa soo baxayso, taasoo laga wado lacagta marka hore bangiga la dhigtay waxay ahayd 181.25. Lacagtaasi bangiga waxay taalay 2 sano iyo 8 bilood. Lacagtaasi dulsaarka bangiga uu bixinayay waxay ahayd 6% per annum, sanadkiiba lix dulsaar ah ayuu bixinayay lacagtaas. Haddaba 2 sano iyo 8 bilood kadib waxay noqotay lacagtan 210.25. Saasaa laga wadaa. Exampleka kale ee xiga, example 3: find, raadi, the time, aminta. Aminta lagaa rabo waa amintadii amountaha. Find, raadi, the time, aminta ama waqtiga, at which, taasoo, £258.3 will amount, ay ku dhali doonto, 344.4 at 2.5% per annum, sanadkiina dulsaarka uu yahay laba iyo bar uu yahay. Maxaa lagu diray? Maxaad se haysataa? Waxa lagu diray waa time, weliba timeka amountaha ayaa lagu diray. Haddii time lagu diro waa inaad saddexdaas shay meesha ka haysataa: amount, principal iyo rate. Saddexdaas waa inaad haysataa. Qaybtan hadda waxaa la joogaa qaybtan. Qaybtii ka horeysa waxaan kuu sheegay marka percentage-ka la joogo, laba tir haddii lagu siiyo Tirada weyn iyo tirada yar maxaa lagu kala magacaaba? Haddii lagu dhaho tirada weyn waxaa la dhihi jiray base, tirada yarna waxaa la dhihi jiray percentage. Waa haddii laba tiro lagu siiyo, tiro weyn ama tiro badan iyo tiro yar haddii lagu siiyo, saasaa u kala sheegi lahayd. Simple interest markaan joogno, waxaan dhahnay haddii laba tiro lagu siiyo oo lagu dhaho yaa noqonaya simple interest, yaase noqonaya principal, kala sheeg haddii lagu dhaho, tirada yara waxaa la dhihi jiray waa simple interest, tirada weyn waxaa la dhihi jiray waa principal. Haatan waxaa la joogaa amountaha. Laba tiraa haysataa, waa tiro weyn iyo tiro yar. Yaad dhahaysaa amount, yaadse dhahaysaa principal? Maadaama wax laga shaqeynaya amount uu yahay, amountana hore loo soo sheegay, amountaha la dhahay waa simple interestaha iyo principalka sumkooda waayaa la dhahay. Waxaad dhihi doontaa labada number, the larger number waxaa leedahay waa amount, the smaller number waa principal ayaa leedahay. Tadan haddaa hadda fiiriso, 344 ayaa badan, then ayaa waxaan ku magacaabaynaa amount. 258 ayaa yar, ayada ayaa waxaan ku magacaabaynaa principal. Haddaba okay, tiradan percentage ula socdo waa rate. Timeka waxa la raadinayo waa asaga. Timeka waa kana, t waxay la eg tahay 100 open bracket amount minus principal over BR y. Then ku badbadasha keliya. 100 kan sidiis usoo qaado, open bracket, amountaha waxaad haysataa 344.4 minus principalka waxaad haysataa 258.3, close bracket, over principalka mar kale soo celi, 258.3 ga mar kale soo celi, times lagu dhuftay rateka. Rateka waa mixed fraction, mixed decimal haddii loo bedelo 2.5 ay noqonay. 2.5 ka waa kana. Bracket ayadoo meesha u yaallo isku dhufasho lama samayn karo, waxaa kusoo baratay bracketiska. 100 kan sidiis usoo qaada, 344.4 ka jar 258.3 waa 86.10. Labadan number isku soo garaac, 645.75 waay. 100 kan ku dhufa 86.10 waxay noqotay 8610. Tanna sideeda usoo qaado, isku qaybi labadooda. 8610 u qaybi 645.75, waxaa soo baxaysa 13.3. Threedaas waxay noqonaysaa repeating. Calaamada kor laga saaray waad ujeedaa inay tahay repeating ayay kuu muujinaysaa. Waxaa la raadinaa maadaama time ay tahay, yearsna waa la raaciyay. Lacag ayaa bangi la dhigtay cadadkeeda uu yahay 258.3. Lacagtaas bangiga waxay taalay muddo 13 sano iyo 3 bilood. Lacagtaasi intaanoo sano kadib waxay noqotay 344.4. Dulsaarkeeduna wuxuu ahaa 2.5% ee uu bangigu bixinayay ayaad dhihi doontaa. Haddaba waa kasa marka laga hadlayo meeshaan ogow, haddana aan sii sheego, marka laga hadlayo amountaha, pointiga waxa ka dambeeyo waxaa lagu soo gaabiyaa to two decimal place. Intaa idin ogow, haddii zero yahay waa laga tagaa, laakiin amounta haddaad raadinayso principal ama amount aad raadinayso, waxaa la rabaa inaad kusoo gaabiso pointiga to two decimal place, laba boos aa ka gadaal mariso. Round up ku samayn, laakiin after two decimal places round up waa kusoo samayn kartaa. Saa ayaa badanaa buwaagtu ay ku shaqeeyaan, macallimiintana u sharxaan.